Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed, walaalaha muslimiinta dhammaantooda. Maanta waxaan jeclaystay inaan video yar soo duubo alaashaan dhibaato badanaa jirto adduunka. Waa aragteen, yani coronaviruska dhibaato badan buu dadka ka hayaa. Marka maxaa la dhahay, hoogoo tale ah maaragtay, waa in la iska taladarso had iyo jeerna la isla wadaago, wax walba way fiican yihiin. Marka wax yaroo maaragtay kaalmaati ah ayaan rabaa walaalaha inaan meesha ugu soo gudbiyo oo mindaawaad ah, inkastoo laisla ogyahay sida badanba maaragtay waxyaabaha oo mindaawadka oo qur-aankeena hataa ku yaalaan maaragtay. Haddana waxaan gudagalaynaa faahfaahintii. Koley dumarku wax badan bay ogyihiin, laakiin waxaa jiro dhalinyaro badan ama iskaabulo aho ama meelo iska jaamacado iska joogaano wax badan kala ogeyna dhanka maaragtay waxyaabaha oo dabiiciga ah oo daawo ahaanta loo isticmaalayo, ayagana ha ka faa'iideystaano. Markana waan gudagalaynaa barnaamijkay. Waxaan ka bilaabayaa horta kan waa bahalkan, waa malab. Malabka kolley faa'iidadiis waa isla naqaanaa Soomaali markaana waa badanaa waa isticmaalnaa. Kan hoogo yani malab horta ma jiro maaragtay meeshan anaka Yurub aan ka noolnahay, malab oo saafi ah ma jiro, laakiin hoogo kan waa roon yahay, wax badan buu dhaamaa. Tan waa habad soodo. Habad soodon waa isla naqaana Soomaali markaan nahay. Marka tan hadda luqada Jarmalka waaye, waa ujeedin qoraalkeeda. Marka waatana maxaa la dhahay habad soodidii, dhowr luuqdood baa ku yaalo, Turki, Carabi iyo luuqada Jarmalka intaba way ku yaalaan. Waxaad ka heli kartiin haddii dukaamo oo Turki idan dhow yihiin ama Carab waa laga helaa. Haddii kalena maaragtay dukaamada oo maaragtay hataa caadiga ah waa laga helaya oo Jarmalka ah. Malabkan iyo habad soodadan wax yaraa isku darsanaysaa, meelaa ka shubanaysaa, kaamaha laawaay, maalin walba qaadaan ka isticmaali karta subaxda markaa soo kacdid. Xaaladooda waa intaas. Marka ayaga markaa isku dartid kaamaha laawayaan. Markaa meel ku shubatid adiga inaa isticmaashida ugu talagashid. Waxaa kaloo ku darsan kartaa haddii wax barbareena jiro, sanjabiil baad ku darsan kartaa, toon yar baad ku darsan kartaa. Intaas waa iska miishaysaa, waad maarata waad isticmaali kartaa. Midda kale sanjabiilkan, sanjabiil kolley magaca kale uma aqaanin, waa sanjabiil. Bahashan waxaa la dhahaa iyadana maxaa la dhahaa nacnaac, afka Carabi nacnaac la dhahaa. Soomaalina badanba ma isticmaasho ilaa dadkii oo maaragtay Carabaha iyo meelaha u badnaay. Nacnacdan iyo waxaa kaloo isku daraysiin sanjabiilkan. Luqada maaragtay Englishkan waxaa laga dhahaa mint, Jarmalkan waxaa la dhahaa Minze. Marka waa kaas tan waxaad kasoo garanaysa Carabta u badan tahay, meelaha kalena waa laga helaa, waa soo gadanaysiin, saasa aa jirto. Kan iyo sanjabiilkan waa iska karinaysa markii hergeb jiro oo waxa ay itihaabaad ama maaragtay wax oo la dareemayo, maaragtay wax infection ee jiro, qunfa iyo buruuf ay jirto, kuwaana iska karsanaysiin. Qandaa markaa ka dhigtin walalo waa siinaysiin. Xabad waxaad ku darsanaysid ama maxaa la dhahaa isaga xabad hoogo roon mise laba xabo oo ha iska badinan toonta ayaad ku darsanaysiin, waa cabaysiin, bacteria dhan aa meesha ka baxayso. Liin dhanaana kuusoo hartay, waxaad ku darsan kartaa halahan dhan waad ku isticmaali kartaa liin dhanaanta. Waxaad ku darsan kartaa malabka haddaa rabtid, waxaad ku darsan kartaa habasowdada keligeeda isticmaali kartaa. Ma garatay? Toonta iyada intaad sanjabiilka goysid, sanjabiilka adiga hoogoo gogoysid oo biyo ku shubtid, toontana maaragtay gogoysid, biyo ku shubtid, liin jarjartid oo kulligood meel iskula shubtid, galaafo iskula shubtid ayaa biyo ahaan u cabi kartaa. Waa kaas maxaa la dhahay intaas horta wixii oo bacteria oo infection laga daaweyn lahaa waaye. Intaan ayaan aan ugu baxayaa. Video badan ayaan soo gelina oo faahfaahin leh, laakiin hadda intaan ha noogu ekaato. Okay, qaybtii oo cunada saasaa nooga soo dhamaatay.
Waxaan galaynaa qeybtii nadaafadda guriga iyo qeybtii nadaafadda oo maaragtay bacteriadii sida la iskaga dhicin lahay iyadana. Ko waxaan ka bilaabaynaa horta bahashaan gacmaha. Tan horta maxaa la dhahaa isaga gacmaha la marinayaa, hoogoo maaragtay caawin yar way ku noqonaysaa, laakiin waxaa kasii fiican tan. Farmashiiga laga gadaa, farmashiiga laga gadaa. Marka maxaa la dhahayay, 7 eer iyo meelahaas bay joogtaa. Waad maaragtay waad u tagaysaa, waxaad leedahay wax oo bacteriada dilayaa rabaa, amase maxaa la dhahay, tan baaba intaa screenshot aad ka qaadatid ayaad soo iibsan kartaa. Wax weyn ma ahan haddaad adiga tan haysatid ama tan haysatid. Haddii maaragtay intaas kolley gacmaha way kugu filan tahay, noocyo badan bay leedahay. Marka tusaale ahaana kuwaan usoo qaatay. Hadda waxaa kuusoo haray maaragtay ii sheeg adiga kuwii guriga. Tan kolley waa laysla yaqaanaa, tii alaabta lagu dhaqi jiray waaye. Marka waxaan halkan usoo dhaqay, usoo dhigay maaragtay in oo iyada naftirkeeda hoogoo la kordhiyo, power loo yeelo. Bahashaan waxaa la dhahayaa Clorox waaye, daawo qasiilna waa la dhahaa. Wax yar ma iska badinaysid, wax yar ayaad ku daraysaa. Bahasha markay buuxdo furkeeda kan oo kale camar aad ku daraysaa, lano gacmaha iyo samboorka iyo waxyaabahaasba uma roono, laakiin bacteriada ay dishaa. Waxaa kuusoo haray Dettol waaye, iyadana waatana. Dettol waa isla naqaanaa intaan Soomaali markaan ahay, dad badan baa yaqaano Dettolka inay jeermis dilo tahay. Waa dee dad badan baa isticmaali jiray, dumarka khaasatan. Marka waa kaasa iyadana meelaha dukaamada Carabta iyo meel walba iyo DMk waa laga helaa. Waxaad ku daraysaa iyadana wax yar, waa ina carfaysaa, waana maaragtay wixii bacterian meesha way ka saaraysaa. Marka maxaa la dhahaa, tii alaabtii laga dhaqaa inta noo dhig, saanay ka qabtaa xaqeeda. Waxaa kuusoo haray kankii la dhigaya waa magsalada oo meesha oo gacmo farxal dhaq farxalka oo gacmaha lagu dhaqanayo, oo labadood maaragtay bashbash lasiib gacmaha lagu dhaqan jiray. Waxaa ku darsanaysaa kanaa ku darsanaysaa, hal furaa ku darsanaysaa, kanna hal furaa ka darsanay. Haddaa kan ku darin oo kan ku dartid, anaaf bay kugu tahay oo musqusha aa iska dhigtid maaragtay. Haddii maaragtay meel walba ka dhaqan kartaa, kor iyo hoos ma jartid. Marka maxaa dhahay, kaas kuwan saasaa loo isticmaala. Inaad fahanteen ayaan rajeynayaa. Kankii dharka laga dhaqaay waaye, dhulkii tirtirowgiisa, musqushii dhaqowgeeda iyo maaragtay nadaafadii derbiga. Antaas tan iyo tan ayaa isku tan iyo waxaad isku darsanaysa oomada aadi dharka laga dhaqo. Markaa guriga ka nadiifisid, waxaad gadaal ugu daraysaa tan meeshaa soo marmarisay ayaa maaragtay gadaal ayaan ugu soo masaxaysaa. Gurigiyaa carfaayo, bacteriadiyaa dhimanayso. Dee waa kasa maxaa la dhahaysa, intaas faa'iido ayay leeyihiin. Midda kale, markaan ugu baxno meeshaan bacteriadii la dagaalankeeda, dee kolley marka caadigii la yahay maaragtay waxba kor la iskama saaray. Aniga markaan rabo guriga soo galaa, waana ka baxaa, laakiin hadda marxaladda markay tan ay tahay nadaafad kulul baa la galay, maaragtay yani shaqo badan aanoo yaalo. Gurigii baa lasoo galaya, waa la nadiifinaya, waa markii la baxay gacmihii baa la dhaqa, markii lasoo galaya waa de kolley Ilaah baaba maaragtay waxaan naga celin karo. Ilaahay ha naga yasiro, ummadda islaamkan Ilaahay ha ka qabto. Bahal waa maaragtay aada dhibkiis u batay, adduunka ka qayliisii waaye. Waxaa kaloo rabaa inaan la dardaarmo walaalahayga Soomaaliyeed. Qof alaalo qofkii had dibadda joogo oo fiiso u diyaarsaneed, wadankii u socday ama maaragtay booqasho u socday, mise dan kastaba ha ahaato ama business ha ahaado, intii xaaladaha jooga ka degayo inuu joogo maaragtay meeshuu ka nool yahay iska joogo. Asaga wala dee hal shaqsi waayo, hadduu xanuunsado waa la daaweyn karaa, maaragtay waana dhiman karaa, waa laga safri karaa. Laakiin haddii oo corona intuu qaado Soomaaliya geeyo, maaragtay haddana intii ummada soo booqatay oo isaga salaantay iyo familkii iyo wixii dhanba asagaba boqolaal maaragtay cudur u geeya, dhibkeeday leedahay. Taas maaragtay ogo inaan ka fiirsano ayaa la rabaa. Marka maaragtay dowladdan inay adkeyso amniga oo maaragtay haddana maxaa la dhahaa isaga, inkastoo maanta haddii la dhaho Soomaaliya waa la sameynaa waxaas yani maaragtay control la sameynaa.
La dhaha hataa yani sax ahayn oo 50% yani iska liliicayso, laakiin dadka niyadda ha loo dhiso, maaragtay, kontaroolada ha la xiro, ha wax hala kala habeeyo. Marka waa kana, Ilaahay hanaga qabto. Video badan baa soo socdaan oo maaragtay ka hadlayaan barnaamijkan badan, haddii iyo waxyaabo kale oo ka duwan. Marka waa kaas, subscribe hala saaro si video walba kugu soo dhaco, leegta dhab ka dheh. Marka maxaa la dhahaa, wixii tale iyo tusaale ah hoos nooga reeba, waa la idin soo jawaabaya haddii Ilaahay raali ku noqdo. Wixii kaloo idinka haysan faahfaahin ah ama faa'iide ah noo soo sheega. Walaalayaal, hurdada ha laga kaco, marka faatahadana ha lasoo maro, shaydaanka iyo udurka iyo inta xunba Ilaahay hanaga qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.